Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta aad baa umahadsantihiin kulligiin, gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta. Maadaama uu waqtigu nagu yaryahay, ma rabo inaan faallo badan halkan ka galo. Cabdiweli taariikhdiisii ugu dhoweyd, rikoorkiisii ugu dhowaa ee uu siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhiyey, qof walba wuu ka dheragsan yahay. Cabdiweli waa ninkii ay 100 xildhibaan, 100 parliamentarian Soomaalida ka mid ah, markii mooshinkiisa la qaadayey ay taageereen, isagoon u ballan qaadin xilal, isagoon ku laaluushin lacag, isagoo ay ku qanceen only aragtidiisa xorta ah. 100 iyo siyaado xildhibaan oo qabiil walbo Soomaaliya ay ku jiraan, markaan aad u caddeeyo taas, waxa ay ku qanceen aragtidiisa cusub. Runtii waxaa la odhan karaa wuxuu ku soo kordhiyey aragti cusub iyo vision cusub political dynamicska hadda Soomaaliya ka jira oo aan horey uga jiri jirin. Marka ila soo dhoweeya former Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahigii sukaana keenay oo quruxdan iyo sharaftan iyo waxaan noo oggolaaday caawa inaan isu imaano. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay reer Columbus, rag iyo dumarba, oo runtii soo dhoweyn iyo sharaf iyo walaalnimo laga soo bilaabo markii aanu airport ka soo degnay iyo caawo dee sidaan muuqaalkaanu quruxda badan noo soo dhoweeyey. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo tartiibkan iyo wanaaggan sameeyey oo runtii waqti badan geliyey. Arrintuna waxaa weeye soo dhoweyn keliya ma aha, in la isbarto, in loo gudbo, in la wada tashado. Waxaan rabaa shirkan iyo shirarka dambe oo aanu qabsanayno inuu ka duwanaado kii hore. Waan hubaa in shirarka noocan oo kale oo quruxdan leh ay dhici jireen, laakiin shirkan waxaan rabnaa in go'aamo laga soo saaro, go'aan, lianna waxaa weeyaan shirku waa fiican yahay, laakiin shir aan wax lagu heshiin ama wax lagu kala tegin waa waxaan aad u dhammaystireen. Waa qurxan yahay oo waa fiican yahay, laakiin dhammaystir maaha. Haddaan go'aan gaarana, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa talada waa heshaa mas kuma se habsato. Habsashadu waa fulin, sidaan anigu u qaatay. Wixii go'aanhu aan gaarana waa inaan fulinaa, markaasaanu tallaabo qaadi karraa oo meeshii aanu taagnayn meel ka duwan aanu tegi karraa. Wax badanoo idin ogeyn idiin sheegi maayo, lianna dadku waa xoggaal wey, aad buu xoggaal u yahay dalka. Mararka qaarkood waxaa nooga xoogaalsan dadka dibadda jooga. Markaan anugu xagga joogay, dad baa telefoon ii soo dirayo, waxay leeyihiin waxaas iyo waxaas moogta, maba ogiba. Kadib baan ogaadaa in wax sax ay yihiin, lianna telefoonadii iyo websaytyadii iyo telefishinadii iyo isgaarsiintii aad iyo aad bay ugu xisantay. Laakiin waanu isxusuusinaynaa oo waxa jira oo xaqiiqada in la isxusuusiyo waa ay fiicanta. Saaxiibkay Saciid iyo odayadii iga horreeyey, waxaan u malaynayaa wax allaale iyo waxa danteennu tahay heestii Soomaaliya Tooso oo Abwaan Cali Mire uu qaaday ayay ku dhamaystiran yihiin. Waxaad mooddaa maanta inuu sheegayo maalinkaas waxa jiray, maanta waxa taagan weeye. Wuxuu ka hadlay heshiin la'aan, wuxuu ka hadlay faragelin shisheeye, wuxuu ka hadlay dadkoon dadka jeclayn, dalka jeclayn, wuxuu ka hadlay toban toban ari ah in inta loo qaybsamay goosan walba meel u go'doomay. Waxaasuu ka hadla, waa waxa taagan wey maanta. Waxaan rabaa inaan si yaroo kooban hadalladii aad ka hadasheen oo Meel walba yaalla aan u dulmaro si aan isu xusuusino wax xaaladda dalkeennu ku sugan yahay ay tahay. Waad ogtihiin dhiiggii bilowday 1990-kii, weliba waa ka yar horreeyey, ilaa maanta waa daadanaya. Soo kordheen oo meelo badan baa laga soo baxay. Dadkeenu waa kala qoqoban yahay oo isuma tagaan. Waxaa dhici karta Afgooye inaysan Wallaweyn u tagin, Wallaweyn inaysan Buurhakaba u tagin, Buurhakaba inaysan Baydhabo u tagin. Waa kala go'doonsan yahay dadkeenu. Marka dal midaysan ma aha. Sharcigii iyo kala dambeyntii iyo sarreyntii sharciga Soomaalidu 20 sano ka hor bay ilowday, waa ilowday. Dadka hadda cusub maba yaqaanaanba. Qaar badan baaba la yaabaya haddaad tidhahdo waxaan sharci ma aha. Adduunkuna sharcigu ku kala socdaa. Anigu barnaamijyada horumarintan ka shaqayn jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo development indicators ama heerka bulshadaas ay joogto waxyaabo lagu calaamadsado ayaa jira. Waxyaabaha lagu calaamadsado waxaa weeye, waxaa ka mid ah dakhliga dadka soo gala. Soomaalidu waa dadka ugu dakhliga yar, dhaqdhaqaalihii waa burbura. Waxaa kaloo lagu calaamadsadaa sida ay dadku u helaan adeega bulshada iyo heerka uu marayo. Waxaa kaloo lagu calaamadsadaa dhimashada iyo umulraaca iyo aqoon darrada iyo ardayda carruurta aan iskuulka la geyn. Waxyaabahaasaa lagu aqoonsadaa, waxyaabaha loo yaqaano Millennium Goals loo yaqaano. Soomaalidu adduunkan meesha ugu hooseysa ayay ka taagantahay. Waxa kora oo horumar gaara oo dalkana hormariya waa bani aadamka. Bani aadamka hadduu lumo, wax xero qaxooti ku lumay iyo wax qaxay iyo wax dhintay iyo waxaan wax baran iyo wax umul raacay iyo waxa hadduu noqdo, ummaddu waa nabaad guuraysaa, waa guuraysaa. Marka dalka wuxuu ku socdaa runtii xaalad qasanbaas ayuu ku socdaa. Anigu waxaan tegay intaan xafiiska joogay magaalooyin badan baan tegay. Magaalooyinkaas waan tegi jiray waagii intii dowladdu aysan burburin, qaar badan baan tegi jiray. Dadku isku mid maaha, magaalooyinkuna isku mid maaha, kuwii aan aqiinayo maaha. Dadka rafaad badan baa ka muuqda, niyadjab badan baa ka muuqda, cabsi badan baa ka muuqda, trauma ayaa ka muuqda. Qaar badan waxay ka niyad jabeen in Soomaali mar labaad ay dowlad noqon karto. Horta xaaladda dadkiina iyo dalkiina aad matalaysaan oo magacaad wataan uu ku sugan yahay waa sidaas weeye. Musuqmaasuq iyo waxaas lagama hadlaayo, lianna nololba ma jirto oo musuqmaasuq wuxuu noqonayaa caano iyo biyo ayuu noqonayaa. Dhinaca wanaagsan baa jira. Markaa khabaarku waxun keliya maaha. Dadkii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa way ka daaleen qabiilkii, waxay rabaan inay dowlad noqdaan. Meel kastoo aan tago, qabiil baana dilay, bahalkii baana dilay, dowlad baan rabnaa inaan noqon. Dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay abuurantay fakar ah midnimo. Adduunkuna waxoogaa fursad uu siiyey 2012-kii waxaa la aqoonsaday dalka Soomaaliya la aqoonsaday, inkastoo shuruud ay jirto, aan ka hadli doono shuruuddaas. Marka runtii marka aad fiiriso aqoonsigaas kadib, ilaa iyo 45 safaaradood ayaa Xamar soo degay. Waa tiro aada u badan. Waxaad garanaysaa marka dareenka iyo hawada adduunku ka leeyahay Soomaaliya.
Marka wixii dal uu dal ku noqon lahay oo dhan waa yaallaan, dareenka shacabka waa yaallaan, dadkii dowlad bay rabaan, midnimay rabaan, laakiin waxbaa hortaagan. Waa waxyaabaha la rabo inaan inta iska wareysano talana ka gaaro, markaa talo wax ku ool aan ka gaaro. Runtii madaxa dadku ka nool yahay, lugaha iyo gacmaha iyo waxaasoo dhan, caloosha iyo ma shaqaynayaan haddii madaxu uu xun yahay. Soomaalidu weli kuma guulaysan inay hoggaan waxqabad dhab ah leh inay dhisto, kuma guulaysan 24-ta sano oo lasoo dhaafay. Hoggaankuna Soomaalidu waxay u macnaysataa madaxweyne ama prime ministerka ma aha oo keliya. Waxaa weye waa institutionska ama hay-aadka hoggaaminta, baarlamaanka ka mid ah, xukuumadda ka mid ah, madaxweynaha ka mid ah, prime ministerka ka mid ah. Lixdii biloodba duufaan baa la kiciyaayo, dowladaha la burburiyaa. Inta la wada joogana runtii dhinacyada lama fiirsado, qof walba dan shaksi ah yuu eryoonaya. Marka weli Soomaalida kama dhalan runtii dowlad mas-uul ah oo wax ku ool ah oo waxqabad leh. Qof igula murmi karana ma jiro, lianna anaa meesha ka shaqeeyey ilaa iyo haddana anaa isha ku haya siday waxay yihiin, aniga iyo rag kale. Marka middaas waa cudur weyn oo na haysta. Cudurka kale oo na haysta waxaa weeye, adduunku markay dowladaha shaqayn waayaan oo dowladdu ay shaqayn weydo, shacabkaa kaca oo yidhahdo waxaan nama anfacayaan, war waxaanu sax ma aha. Shacabkii laba u qaybsamay, saddex buu qaybsamay, yaan iraafin, saddex buu u qaybsamay. Qaar yar oo yar oo minority ah oo qaskaas iyo fowdadaas iyo dowlad la-aantaas maslaxad ku qaba oo doonaya inay socoto statuskooga, nidaamkan inuu socdo. Anigu dad baan la shiray maalin anigoo prime ministerkii ah, waxyaabahaasaan kala hadlay. Waxay yidhahdeen, waraala, waxa aad ka hadlaysaa waa waxaan ku noolnahay weeye, sharci darrada aad ka hadlaysaa waa waxaan ku noolnahay weeye, waxaad noo sheegaysaa noloshayadii ya waa waxaan ku noolnahay weeye. Waa dad waaweyn bay ahaan. Dad kale waa dadkaas masaakiinta ah oo niyad jabay oo anigu aan ku tilmaamo dad ceel dheer ku dhacay oo qayliyey oo qayliyey oo qayliyey, wax gacanta usoo taaga, xarag usoo tuura waayey. Fiiriya, kulligiin gobollaad ka timaadeen, gobollada dalka waxa ka jira dadka idiin soo qaylinaya waxaa weeyaan $100 noo soo tuura, mashaariic iyo horumar iyo waxaas cid ka hadlaysa lamaadku waa dad lumay weeye, waa niyad jabeen. Dad kalaa jira oo nool oo fiican oo aqoon leh oo dowladnimo soo maray oo in badan oo halkan fadhida ay ka mid tahay, waxay yidhahdaan maxaa saa loo yeeli waayo, maxay saa u noqotay, saas haddii la yeeli lahaa oo yaa yeelaya? Innagii yeeli lahayn haddaan idhaahno yaa yeelaya, saas maxaa loo yeelaya, saas maxay u dhacday, yaa yeelaya? Marka dadkii mid wax qasaya, mid aan wax qabanaynin oo garashadiisa aan wax ku qabanayn iyo awoodda uu leeyahay iyo maalka uu leeyahay, iyo mid saxariiray oo dhintay oo naftu hayso, saddexaas u qaybsan yahay. Soo kolba 5 minutes, 5 minutes oo ku dhamaynaya. Marka shisheeyaha waa la sheegay, waa run, shisheeyuhu waana farageliyaa, qaar waa noo fiican yihiin, qaarna waana fidneeyaan, labadaba waa jiraan, laakiin waa dow.
Soomaalida waxay tidhahdaa ri walba shilalka isdhigto yaa lagu qalaa. Haddii annagu waa tashan weynay, waa naloo talinahayaa. Hees bayna ku jirtay Cali Mire uu hadda ka hadlahay, waa tashan weyne oo waa taas. Dee maxaa loo sameyn waayadaas weye waxa meesha yaalla. Waa inaynu ka baxnaa duruuftaas. Messageka aan wadno waxa weeye waa inaynu ka baxnaa duruuftaas. Messageka labaad oo aan wadno waxaa weeye waa ka bixi karnaa. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Asaageen waa ka baxa kuwa diima isku haysta, kuwo farqiga u dhexeeya uu aad u badan yahay, kuwo aan isku luqad ahayn ayaa ka baxay. Waxaan kaga duwanahay adduunka ma jirto. Marka dunida waxaan kaga duwanahay ma jirto. Waxaa naga maqan waxaa weeyaan go'aan qaadashadii. Waxaan rabnaa caawad halkaan inaan go'aan ka qaadano inaan ka baxno arrintaas. Ma ka baxaynaa? Ma ka baxayna? Ma wada istaagaynaa? Intiinan haddaad istaagtaan, inta kalena waa idinku dayanaysaa runta, inta kalena waa idinku dayanaysaa. In yar oo kooban oo istaagta oo tidhaahda arrintan waa ka baxaynaa waana ku midaysanna, intaa keliya weeye Soomaali waxaa ka maqan. Intaa markay ka baxdo, magaalooyinka kaloo Maraykanka oo dhan waa isu imaanayaan. Waxa weeye marka anoo soo gaabinaya, saddex arrimood ayaan soo jeedinaynaa. Waa sheegi doonaa waxaan nahay. Waxa weeye marar badan baa waxaa la yidhaha dib u heshiisiin. Kelmaddaas way khaldanta. Dib u heshiisiin waxaa weye qof kalea idin heshiisiinhayo weeye. Marka dibaddaa laidinkaga imaanhaya ee Soomaaliya waa laidin heshiinhaya. Waa dib u heshiin weeye. Annagaa heshiinayna, annaga ayaa heshiinayna. Heshiiskuna wuxuu ka bilaabanayaa shirkan oo kale. Arrinta labaad waxaa weeye hoggaanka aan sheegay waa inaan dhisanaa. See loo dhisayaa? Shacabku waa in awoodda loo celiyaa. 2012-kii markii dowladda la dhisay, dowladda iyo beesha caalamku waxay galeen heshiis. Heshiiskaas waad maqashaan, waxaa la yidhaahdaa New Deal ama higsiga cusub. Anu magacaas siduu sax u yahay ma aqaan marka Soomaaliga loo tarjumo, laakiin Soomaalida higsiga cusub bay u taqaana. Heshiiskaas wuxuu ahaa 4ta sano waxaanu idin siinaynaa wax allaaleeya waxa idiin suurtagelinaya inaad doorasho qabataan 2016-ka, inay dhismaan institutions dadku soo doortay oo dadka mathalaya. Wixii 2012-kii la sameeyey doorasho ma ahayna, xul bay ahayd. Odayaal baa waxay soo xuleen dad. Xulkuna ceeb buu leeyahay, waad ogtihiin ceebtuu leeyahay. Waxaa weeyaan markay gacmo yar wax soo xulahayaan, lacagina meesha ay taallo, dadkuna uu baahan yahay, waxa dhici kara waad ogtihiin, musuqmaasuq waa dhacaya. Marka dad shacabka matalaya ma imaanayaan, dad markaa un matalaya wixii markaas lagu soo xulay ayaa imaanaya. Waana waxaa runtii Saciid wuxuu leeyahay jeebka anigu waa ka xishoonaya, anigu waa ka xishoonaya. Dadkaasu markaa iyo shacabku iskuma xiran, mana haystaan inay shacabka wakiillo u yihiin. Waxaa la siiyey marka dowladda tan waanu aqbalaynaayo, waa idin aqoonsanaynaa, laakiin 2016-ka adduunku siduu isu doorto waa inaad isu doortaan si levelka adduunka aada ula simataan. Waxaadna ogtihiin dowladuhu Soomaaliya danbay ka leeyihiinoo maalgashi bay rabaanoo shidaal in lasoo bixiyaa la rabaayo, waxyaabo badan baa la rabaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay dhacayaan markay nimanka dadka maalgeliyaashu arkaan in dowlad fadhida oo dadka matalaysa ay jirto. Mar kasta oo anigu waxaan ka shaqayn jiray maalgelintaasaan ka shaqayn jiray. Innagu waxaan riixaynaa inaan ballantaas lagu fashilmin oo Soomaalidu shacabku uu doorto wakiiladiisa oo aan musuq maasuq lagu keenin. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa Inaan durugsi la samayn, waqti dheeraysi inaan la samaynin, ee shacabka loo ogolaado inay go'aan gaaraan. Arrintaas way su-aasha marka waxaa weeye, suurtagal ma tahay in dadku wax doorto? Laablakac ma ahayn, daraasad baanu samaynay, mas-uulka meesha joogay baan ahaa. Waxaan aaminsannahay oon aada u aaminsannahay, haddii shacabku dadaalo oo inteenaan iyo inta la midkaa iyo inta la midkaa aanu howlgalno, qaabka loo howlgeli lahaana waa wadnaa oo waa idinkala tashan doonaa. Doorasho waa dhici kartaa 2016-ka. Mana aha laablakac. Nooc baa jira doorasho la yiraahdo proportional representation ama nooca saamiga siman. Markii aan Xamar ka soo baxay, waxaanu qabanay shir ballaaran, Nairobi baan ku qabanay. Waxaanu isu keennay ilaa 15 khabiir oo dalal annaga nala mid ah doorashooyin ka hirgeliyey, Afghanistan, Ciraaq, Maali, dalal badan, South Africa markii apartheidka uu tagay, Rwanda, Burundi, waa isu keenay. Waxaanu fiirnay duruuftii ayagu ay ku jiraan iyo midda annaga aan ku jiro. Waanu la tashanaa. Waxaan rag meeshaan fadhiyaa fadhiyey joogay markaas Dhagaweyne iyo Nairobi nala joogay. Waxaa soo baxday in haddii proportional representationkaas la isticmaalo oo South Africa 98 dal baa isticmaala, oo South Africa iyo Israel iyo Ciraaq iyo Afghanistan ay ka mid yihiin, in doorasho 2016-ka la qaban doono. Kadib waxaanu isugu yeeray xildhibaanadii. Markaanu kala tashanayna waxay yidhahdeen waa suurtagal. Xamar baan ku noqday anigu, waxaan la fadhiistay xukuumadda cusub oo uu madaxda ka yahay Cumar Cabdirashiid. Cumar laftiisu waa joogay. Markaan hor dhignay oo ka doodnay, ma muuqan wax maaragtay shaki gelin kara in la qaban karo. Waxa keliya shaki gelin kara waxaa weye haddaanan rabin doorasho, aanan rabin inaan dowlad noqono. De taas waxaa weeye.